Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan duhurnimadan haddii uu sarreeya saamaxo waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo booqday askar ku dhaawacantay qaraxii lagu weeraray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxay wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay in baaritaano lagu sameeyo habkii loo maareeyay COVID-19.
Iyo sidoo kale Itoobiya oo bilowday buuxinta biyo xireenka webiga Niil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa 16-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, maalnimo Khamiisa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryaare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, mas-uuliyiin ka tirsan, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa labada maamul, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweynta wafdiga waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo ismo saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa ka qayb geli doona aaska qaran ee maanta loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, marxuum Xasan Abshir Faarax.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Deegaanka Mukay Dheere oo ka mid a deegaanada hoos yimaado degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana uu guud ahaanba baabiyey dhulbeereedkii ku yaalay deegaanka, iyadoona dadkii ku noolaa deegaanka Mukay Dheere ay isaga barakaceen fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo. Beeraleyda, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in gargaar lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano hoos yimaado degmada Balcad oo ay ka mid tahay deegaanka Mukay Dheere.
Adduun weynahaan baryaynaay, dadka islaamkaan baryaynaay, caddaan iyo madow ha ahaado, wax kastaba ha ahaadaano. 9 biloodaan saan ku joognay, cid noo timid oo nin bini aadanaba haddii dhinta layska khatar qaaday, tanoo kale tii layska khatar qaaday oo layska soo gurmahay waay. Wax noo soo gurmadin haddawna adduun weynaha noo soo gurmanin. Aniga Shabeelaha dhaxaan ka tirsannahay, Hir Shabeel ha naqato, Balcad ha naqatee, waxaan ka sugayna male.
Waxaan rabnaa masaajid, waxaan rabnaa dugsi, waxaan rabnaa ceel oo culummadii hadda waa kala habaawdi, nin walba meeloo ka baxay, leesma haayo. Waxaan rabnaa inaan adduun weynaha aan u khaylisano, dantaanuu khasabtay ninkiin oo muslim eh oo naga dan qahaayo. Waxaan rabnaa inuu soo gargaaro. Waa kan gallegayna sawulahayna biyaa laay, bocorkayna biyaa laay, nyaanyadayna biyaa laay, cinbaa dhintay, liimaa dhibatay, moosaa dhintay. Wax walbana qadir Alla waaye, wax walba Ilaahay xaggiisa ku imaaha. Masiibadan Ilaahay aanoo keeni.
Ilaahay maqaadiradiis waaye. Waxaan rabnaa marka biyahan in nalaga taakuleeyo. Haddii dhulka leersado oo jiilaal la gaaro, sidii biyahanaa laga shiri lahay falkeedii. Taas ahaan weli hindana shirkadda Hormuud waxaan leenahay Waa ognahay dadka dhibaataysa ama dhibaatada ku dhacdo gacan weynay ka daysahaysay. Meelo badanaan aragnay, meelooyinkaan fiirsanaay. Waxaan rabnaay Hormuud, gaar ahaan Hormuud, in dhibaatadan u dhacday kaalin weyn ka qaadato, wixii tabarteeda oo noo geli karta noo gasho. Waxaan ku baxnay buurtii oo beledkii oo raxsinkiisa ahay oo fidigii weyn ayaan tagnay, meeshaa loo qaxay. Waxaa hadda saacan nuduuhay xagaay waaye, xagaayigay ilmihii dhex joogaan. Ilaahay maqaadiradiis siiriyaalkii, garbasaaryihii, jalbaabyihii, naagihiyaa waxaa la yeelay aqal aqal laga sameeyey.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday askar ku dhaawacantay qarax lagu weeraray taliyaha ciidanka oo ka dhacay bartamaha Muqdisho. Muna Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan lagu leegtay agaarka isgoyska Tarabuunka. Jenaraal Yuusuf Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo ay weheliyeen madaxda hogaanada caafimaadka, maamulka lacagtii, saraakiil kale oo booqasho ku tagtay dad isugu jira askari shacab oo ku dhaawacmay qaraxii ay Al-Shabaab kula beegsadeen taliyaha agaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed oo u dhexeeya isbitaalka xoogga iyo isgoyska Tarabuunka. Isbitaalada uu booqday taliyaha ayaa waxaa ka mid ah Madiino, Soomaali Sudanis oo dadkaasi dhaawacyada lagu dabiibayay, isagoo mid mid u xalwareysay dadka dhaawacyada, waxaana waa lagu baryay inuu caafimaad degdeg siiyo.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Muno Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warka inala socodsiinaysay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halka ay gaartay guddoomiyaha guddiga ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ay ku tagtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in halkaa kulamo kula qaadan doonto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka oo saluug badan ka qaba arrimaha doorashada, halka warar kalena ay sheegayaan in ay ka qaybgalayso shirka ay ku madalsan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Haddii ay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb, waxa ay madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dhammaan uga hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashada iyo weliba sidoo kale doorashada la filaya inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya iyo habka ay noqon doonto. Tegitaanka Dhuusamareeb ay tagtay guddoomiyaha madaxa bannaan ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli dadka inta badan ay ka qaybgalayaan ama inta badan ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka qaybgalayaan shirka lagu wado dhowaan inuu halkaa ka furmo ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulada dalka madaxdooda.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay in xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa, kana mid ahaa dadka ku nool degmadaasi Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wiilka dhalinyarada ay la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Awees Maxamed ayaa waxaa wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in dadkii ka dambeeyay dilkaasi ay ahaayeen burcad doonaysay in ay dhacaan, islamarkaana ay goobtaasi ka baxsadeen. Qaar ka mid ah ehelada wiilka dhalinyarada ee la dilay iyo ciidamo boolis ah ayaa goobta tagay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka si loo aaso. Wiilka dhalinyarada ee la dilay ayaa dad yaqaanay waxa ay sheegeen in uu ka mid ahaa ardada barata culuumta caafimaadka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo warbixinta nala socodsiinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weeliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, islamarkaana salaadii janaasada lagula dukaday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasi oo lagu daweynayay kadib xanuun haleelay, waxaana ugu dambeyn maanta la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona salaadii janaasada kadib loo qaaday magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ay soo idlaatay salaadii janaasada uu ka qayb galay waxa uu si gaara ugu tacsiyeeyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen salaadii janaasada, isagoona la uga baryay samir iyo iimaan, marxuumkana Jannatul Firdowsa u rajeeyay. Salaadii janaasada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, waxaana uu ka tacsiyadeeyay geerida ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, isagoona si gaara ugu tacsiyadeeyay qoyskii uu ka baxay.
Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti mahayo, hadda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan naga siiyo.
Taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kalean u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horreysay sheegay inay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo masiibadii fayraska corona oo dalkaasi ay kaga dhinteen in ka badan 44,000 oo qof. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka oo su-aalo lagu weydiinayay, waxaana uu xusay in si dhab ahaan ah ay u jiri doonto baaritaan arrintan ku aadan mustaqbalka, isagoona horey geeska u geliyey baaqiyo kala duwan ee ku aadan in baaritaano lagu sameeyo aafada cudurka ee dalka UK. In ka badan 150,000 oo qof ayaa saxiixay dalabka dhanka online-ka ee oo ay soo qabanqaabiyeen ehelada dadkii UK uu geeriyooday COVID-19, kuwaas oo dalbanaya in baaritaano la sameeyo, iyagoona sheegay in si deg dega loogu baahan yahay in dowladdu ay maareyso aafadii ka dhalatay COVID-19.
Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ay bilowday markaasi buuxinta biyo xireenka weyn ee dalkaasi ka dhisayso webiga Niil, sida uu sheegay wasiirka biyaha ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa aaminsan in haddii uu hirgalo biyo xireenka in ay saboolnimada ka bixi doonaan in ku dhow 100 milyan oo Itoobiyaan ah, iyadoo mashruucan uu yahay kan ugu weyn ee qaaradda Afrika. Falka ay ku kacday dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka dhalan kara in markaasi si xoog leh uga soo horjeestaan dowladaha Masar iyo Suudaan oo ka tirsan ama ku tiirsan biyaha webiga Niil.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiyara iyo weliba sidoo kale Shukri Baryaar Maxamuud, waxaana soo saaray Cumar Muxudiin Cumar. Intaan warkan warka xigaa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.